Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kulan gaara la qaatay maamulka dhulka iyo guddiga khilaafaadka ee arrimaha dhulalka dowladda hoose Xamar, kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa qorshaha maamul gobolka Banaadir ee isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha ka taagan arrimaha dhulalka. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo kulanka marka uu soo idlaaday la hadlay warbaahinta, ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka burcadka ah ee dukumiintiyada been abuurka dadka ku dhaca.
Waxaan soo helnay faylal badan oo dad dukumenti been abuura ku dacwoonayay. Guddigana waxaan ka codsanay inay si deg dega noogu soo gudbiyaan dadkaas been abuurka ah ee dacwadahooda dhulka ku soo gudbiyey, dukumenti been abuurna keenay. Kuwaasna sida ugu dhaqsiyaha badan xeer ilaalinta iyo hay-adaha garsoorka ayaan u gudbin doonaa si cadaalad loo saaro. Ma aqbali karno qof dukumenti been abuura Cabdulla Shideeye meelo ka soo samaystay haddana inuu ku doodo inuu dhulkii qofkii laha ku qabsado, hadhowna maxkamadihii meel walboo la tagana uga horeeyo. Sidoo kale waxaan uga digaynaa dadka siyaasiyiinta ah ee dacwooyinka dhulalka daba socda inaan la aqbali karin. Dacwadda iyo guddiga dacwooyinka wax loo sameeyana waxay tahay inay si cadaalad ay sinaana howlaha u fuliyaan. Maanta wixii ka dambeeya isla xisaabtan dhab ayaa jiri doono. Guddiga hadday howshooda ka soo bixi waayaanna annaga kula xisaabtamayna. Shacabka iyo dadka dacwoonayana waxaan codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan guddiga iyo nidaamka. Waxaanan dejin doonaa nidaam cadcad oo laysku hadlayn karo, kalsooni gelin kara shacabka. Sidoo kale waxaa jira, sidaa la socotaan, burburkii dagaalada in dukumentiyadii qaarkood ay dad shakhsiyaada hayaan, walow shaqo badan ay qabteen, haddana waa hanti qaran, hanti ummadi leedahay. Ayagana waxaan kala xaajoon doonaa sida ugu fiican ayagana karaamadooda lagu ilaalin karo, laakiin dukumentigiina u noqon lahaa dukumenti muxuu ah gacanta dowladda hoose soo gala.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.